Anigoo ah Shiina Gaabow oo idiin wada mowduuc ku saabsan Ilaahaaga magaciis. Waa su'aal aada u wanaagsan ah. Anigoo laisoo weydiiyey, waxaan aaminsana walaalo badan oo Masiixiina in la weydiiyey oo ay weydiinayaan walaalaheena Soomaaliyeed, maadaama aan kala rumaysa duwanahay. Qaarkood iyagoo ka dhiganaya xujo, qaarna ay ka dhiganayaan, qaarna ay u tahay macnaha inay cilmi iyo aqoon kororsadaan oo ay ogaadaan magaca Ilaah aniga aan aaminsanahay. Marka si kastaba ay ahaatee, ama jarabaad ha ahaato ama cilmi doonis ha ahaato, waxaan jeclaaday inaan ka jawaabo anoo kaga jawaabayo oo kasoo dhiraan dhireyna wax walbaba kitaabka quduuska ah oo ah hadalka Ilaah oo aniga aan aaminsanahay. Marka walaalahaygow, waxaan ka hadlaynaa ma aha Ilaah, ma aha waxaan ka hadlaynaa waa Ilaah magaciis. Marka Ilaah magaciis markaa ay tiraahdo oo adna ay igu jawaabtid ama aan kugu jawaabo Ilaah waa Ilaah, ma aha jawaab waafi ah, maaha jawaab dhamaystiran ama saxa midna ma aha. Ilaah waa wada naqaanaa kulligeenaba. Ilaah aan fasirana marka hore kana isagu yahay, kadibna magaciisa ayaan u gudagelaynaa si aa u ogaataan Ilaah anaga aan aaminsanahay magaciisa sida uu yahay. Kan adiga aaminsan tahayna adaa hadhow sheegi doonaa ama waqti kaleetaba magaca Ilaahaga aa u taqanin. Marka hore aan ka hadalna Ilaah. Ilaah waa kee? Ilaah waa kan abuuray dunida oo dhan, waa kan awoodda leh, waa kan xoogga leh, dunida abuuray iyo waxyaabaha ku dhex jiro o dhanba. Cirka asaa abuuray, waxyaabaha ka aragan oo dhanba, biyaha wax ku dhex jiro o dhanba asaa wada abuuray kulli, asaa isku haya. Xooggiisa iyo xikmadiisa iyo caqligiisana lama gaari karo. Waa Ilahaas weyn oo aniga aan aaminsanahay inuu yahay kan asaga uu yahay. Marka Ilaah waa kaasa. Qof walbo bini aadan ahna waa laga yaabaa inuu mar un isweydiiyo Ilaah waa kee, haddana uu isweydiiyo Ilaah magaciis. Laakiin aan ogaano ama aan garano, qof walbaba waxbaa Ilaah u ah. Annaga hadda inteena Ilaah aaminsan diimaha samaawiga ah, Ilaah waa kan aniga hadda aan soo sheegay, fasiraadaas ayay la wada fasirnayan kulligoos aaminsanahay. Laakiin dad baa jiro lo'da caabuda. Lo'da markaad tiraahdo waa Ilaahay buu ku leeyahay, waxaa ka dhigi karta ma laha. Wuxuu aaminsan yahay waa sida uu aaminsan yahay. Laakiin annaga Ilaaha kuwa macnaha diinta diimaha samaawiga kuwa haysta way og yihiin ama way yaqaanaan Ilaahooda inuu yahay kan xoogga leh ee dunidan abuuray, cirkii dhulka abuuray iyo wax walba ku dhex jiraba. Haddaba waxaan u akrinayaa si aan maaragtay waxyaabahan sheegayo ama Ilaah kan uu yahay inaan ka dhex sheego kitaabkayga quduuska. Waxaan leeyahay Sabuur aan ka akrinaya, Sabuuradii cutubka 146, aayadaha 6 ilaa 7, waxay leeyihiin sidan: Oo Ilaaha sameeyey, Ilaah waa kan sameeyey cirka iyo dhulka iyo badda iyo waxyaalaha ku jira oo dhan, oo runtana dhowra weligiisba, oo kuwa la dulmay u garsoora, oo kuwa gaajaysan quudsiiya, Rabbiga maxaabiistuu fura. Marka Ilaahaas weyn waaye. Waxaa halka lagu tilmaamaya kan isaga uu yahay inuu wax walba isaga abuuray, dunida iyo waxba ku dhex jira isaga inuu abuuray, isagu inuu xoog leeyahay, bini aadamkana isaga inuu abuuray iyo wax walbaba. Marka Ilaah waa kaasaa horta. Haddaba Ilaahan sidan ah oo idinkana ogtihiin, anigana ogahay ama aan wada naqaano, magaciisa ayaa la iska rabaa. Marka aniga haddaan ahay Masiixi iyo walaalaha Masiixiyiintaaba waxay aaminsan yihiin waxaa ku qoran kitaabkan, kitaabka quduuska ah. Anna meeshaan kasoo qaadanayaa aayadaha sida Ilaah uu isugu kan muujiyey ama isugu kan sheegay kan isagu uu yahay. Marka Ilaah magaciis, su-aashan waxaa marka ugu horeysay Rabbiga weydiiyey, inta anaga aan naqaano kitaabadan ka naqaano, Nebi Muuse ayaa Ilaah weydiiyey magaciisa. Nebi Muuse markuu Ilaah uu doortay oo yiri waxaan ku diraayaa inaad soo furato reer Bini Israiil oo aad kasoo bixiso xabsinimada ay ku jiraan, ay ku jiraan Masar ay ugu jiraan. Marka Ilaah baa diraaya. Muuse wuu yaqaanaa Ilaah, waa Ilaaha Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub. Marka isagoo saas u og ayaa haddana wuxuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay Ilaahu magacaa. Habka u weydiiya ayaan kitaabka aan kasoo akrin doonaa, kadibna waa arki doontaa idinka laftigiina inay tahay wax caadi ah in Ilaah laftigiisa la weydiiyey, annagana inaan isweydiino ay wax maaragtay iska caadi inay iska tahay oo la fahmi kara inay tahay. Muuse waa naqaanaa. Marka waa nin, waa nebi xoog ku leh kitaabka quduuska, kitaabyada dhanba dadka rumaystay. Waa kii biyaha kala furay ama baddii caseed kala furay, usha markuu ku dhuftay Ilaah awoodiis. Waa kii webiga Niil macnaha ka dhigay dhiig ka dhigay. Waa kii dadka ku quudiyey maanaha curka laga soo daadiyey iyo waxyaaba lamid ah. Waa kii dhagax intuu oo usha ku dhuftay biyaha ay kasoo baxeen, iyo mucjisooyin kale waaweyn ayaa Ilaah ka dhex sameeyey. Kaas waaye kan Ilaah weydiiyey magaciisa inta waxyaabaha uu sameynay ka hor. Marka Ilaahna muu canaananin, wuu isku sheegay kan isagu yahay. Haddaba waxay Ilaah iyo Muuse dhex maray hadalladoodii ayaan halkan ka akrinaya. Marka Baxniintii cutubka saddexaad, aayadda 13 waxay leedahay: Markaasaa Muuse wuxuu Ilaah ku yiri, bal eeg, markii aan u tago reer Bani Israa'iil oo aan ku idhaahdo iyaga, Ilaahii awoowayaashiin baa iikiin soo diray, oo iyagana waxay igu odhan doonaan, dee magiciis maxaa la yidhaahdaa? Haddaba maxaan ku odhan doonaa?
Maxaan u sheegaa reer Bani Israa'iil iyo dadkaaga iyo kuwa xataa Masaarida haddii weydiiyaan Ilaah waakeeda yidhahdaan, magacaaga ii sheeg Rabbiyo, Ilaahu magacaaga ii sheeg. Marka Ilaahay saas loo weydiiyey, aniga bini aadan inaan isweydiina waa wax iska caadi ah, laakiin jawaabtaa la iska rabaa inaad garato iyadoo cilmiyeysan oo xikmaddii Ilaah ay ku jirto. Ilaah ayaa u jawaabaya marka Muuse. Jawaabtani waxaan jeclaan lahaa inay ku qanciso, waayo waa hadalkii Ilaah ee dhex maray asaga iyo Muuse dhex maray. Isla cutubkaas aayaddii 14aad waxay leedahay, Baxniintii 3:14: markaasaa Ilaah wuxuu Muuse ku yidhi, "Anigu waxaan ahay kaan ahay." Oo weliba wuxuu ku yidhi, waxaad ku tiraahdaa, waxaad ku odhan doontaa reer Bini Israa'iil, 'Waan ahay baa ii kii soo diray.' Reer Bini Israa'iil waxaad ku tirahdaa, 'Waan ahay baa ii kii soo diray.' Waa Ilaah oo sidaa ula hadlaya, Muuse ula hadlaya. Marka maxaa ku cad halkan? "Anigu waxaan ahay kaan ahay," buu Ilaah yidhi. Waxaan ahay kaan ahay. English waxa la yirahdaa "I am who I am." Marka haddaan ku istaaga, fiiri, "I am" haddaan idhaahdo, adaa buuxsanaya kan haddii aragtid inaad buuxsatid. Aniga waxyaaba badanaan ahay. Hadda keligay haddaan isku kiin fasiro, aniga aabbaan ahay, hooyaday wiilaan u ahay, walaasha walaalkeedaan ahay, saaxiibkay saaxiibaan u ahay, xaaskayga ninkeedaan ahay, ilmaheeda ilmahayga aabahoodaan ahay. Magacyo badanaan leeyahay. Halba qofka soo ii fiirinaya ku xiran tahay. Aniga waxaan ahay markaan ku idhaahdo, waxay ku xiran tahay qofka ila jooga sidaan ugu jawaabayo, isagoo anoo macnaa ka tixraacayo meesha uu kasoo baxayo. Marka Ilaah magaca iskuma uusan sheegin. Marka halkan ay taala arrinta, wuxuu u baneeyey dadka inay buuxiyaan kan asaga uu yahay, ayaga inay magacawdaan. Ilaah uma baahno magac inuu noo yeesho. Ilaah uma baahno inuu magac isku bixiyo. Ilah waa ka wen yahay magac, waa ka qiimo badan yahay magac. Ilaah haddaan magac ku istambilayno, waxay noqonaysaa in maaragtay xumaan oo dhan dadka xumaanta wada ee asaga ku xumeeyaan. Laakiin wuxuu isku sheegay, uu yidhi, "Anigu waan ahay kaan ahay." Adiga kuu ku yahay. Marka waxaa ogaataa marka dadka Ilaah aaminsanow, Ilaah waa wanaagsana. Wax walba wanaagsan ay astaamihiis yihiin, astaamaha wanaagsan ayaan kusoo koobnay. Aniga haddaa weydiisaan Ilaaha waa kii haddii la yirahdo, hadda caadiyin haddaan u hadlaayo, waxaa laga yaabaa adiga laftigaa inaad tirahdo, "Ilaah waa wanaagsan yahay, Ilah waa naxariis badan yahay, Ilah waa naga farxiyaa, Ilah waana quudiyaa, Ilah waana caafiyaa, Ilah waa kan caafiya dadka, Ilah waa kan quudiya dadka." Waxaan oo dhan waa astaamihiisa wanaagsan. Ilah waa kan weyn, waa kan xooga badan, waa waxaan o dhan waa sheegaysaa. Laakiin mid baan kuu sheegaya: wanaag oo dhanba waxaa lagu soo koobay waa jecel. Annagana haddaan nahay Masiixiyiin, Ilaah jeceylkiis wuxuu inoogu muujiyey hab qaas ah. Habkaas qaaska uu jeceylkiis inoogu muujiyey ayaa annagana jeceylkiisii ku garanay, maadaama Ilaah uu jecel yahay. Ilaah markuu annagana abuuray, wuxuu noo abuurayba jecel uu noo qabo aawadeed. Isma keen abuurin. Jecel uu ku qabo adiga, jecel aniga ii qabo aawadeed ayuu ii abuuray. Waa Ilaahaas jeceylka badan oo naxariista badan oo nimcada badan. Waxaan noo aqrinaya marka Yoxaana cutubka saddexaad aayadda 16aad, oo walaalaha Masiixiyiintana aad ay u garanayaan. Waxa weeyaan waxa Ilaah uuna siiyey wax ugu qiimaha badan, wuxuuna siiyey jeceylkiisa. Ilaah intuu dunida jecel u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya oo dhashay, in mid kastoo isaga rumaystaa uusan lumin, laakiinse uu lahaado nolosha weligeeda ah. Ilaah wuxuuna siiyey wiilkiisa keliya jeceyl uu inoo qabo aawadeed. Jeceylkaas wuu noogu muujiyey Ilaah. Waxaan ilaah jeceylkaas ayuu noogu muujiyey kan asaga uu yahay. Marka ugu horeysa wuxuu noo abuuray jeceyl uu noo qabo awood ayuu noo abuuray. Maadaama anagii Ilaah aan kala fogaanay oo dembigii Aadam uu keena kala fogeeyey, jeceyl uu noo qabo awood ayuu noo soo ceshtay. Wuxuu noogu soo ceshtay isagoo ku dhex jira Ciise Masiix ayuu jeceylkiisa inoogu muujiyey isku tallaabada. Isku tallaabadana waa astaanta jeceylka Ilaah. Ciise Masiixina waa jeceylka Ilaah. Jeceylkaas Ilaah haddaba ma waxaa leedihiin, waxa laga yaabaa inaad isweydiisid, Shirow, jeceylkaas adiga aad sheegaysid ma wuxuu u yaalaa oo keliya kuwa Masiixiyiinta ah oo rumaystay Ciise Masiix? Waxaa leeyahay maya. Jeceylkaasi wuxuu diyaar u yahay dadka oo dhan, sida aayadda ku qoran, jeceyl uu Ilaah u qabo dunida. Dunida adaa ku jira marka, walaalkaa walaashaa ku jirta, kuwaan rumaysan dhanaa ku jira iyo kuwa rumaystayba. Kuwa rumaystay way garteen jeceylka Ilaah, way qaabileen, wayna aqbaleen. Laakiin adiga maadan aqbalin weli. Jaceylka Ilaah wuxuu kugu muujiyey marka inuu asaga kuu soo diro jirkiisa bini aadamka dunida imaaday, si adiga isku tallaabada oo nafsadiisa uu ku bixiyo, jaceyl uu ku muujiyey aawadeed. Marka jaceyl ayuu ku muujiyey Ilaah wanaagiisa. Marka adna wuu ku jecel yahay, anna wuu jecel yahay, ku walba bini aadana dunida jooga wuu jecel yahay. Ilaah wuxuu neceb yahay waa dembiga, laakiin Ilaah kan asaga uu abuuray oo uu muuqaalkiisa ka abuuray aad badan ayuu u jecel yahay, laakiin wuxuu neceb yahay waa dembiga. Anna waa necbahay dembiga, laakiin waan jeclahay qof walba oo bini aadan Ilaah uu abuuray. Ka waran? Waayo Ilaahay ayaa jecel ah. Waayo kitaabkay ayay ku qoran tahay, idinku ku dayda Ilaah sida carruur la jecel yahay oo kale. Marka Ilaahay aniga jeclaaday oo Ilaah ii noqday, Waa inaan aniga jeclaadaa, dadkiisa o dhan waa inaan wada jeclaaday, si asagoo dadka dhan wada jeclaaday. Waayo isaga ayaa jecelkiisa iigu muujiyey, wanaagiisa dhan ba iigu muujiyey, jecelkiisa iyo astaantiisaba. Marka intaasoo keliya maahane, waxaan rabaa inaan idin sheego in Ilaah dadkiisa dhan inuu jecel yahay oo Ciise Masiix aawadood dadka dhan aawadood u bixiyay ayaan kan ku muujinayaa oon ku akhrinayaa si ay u ogaataan jeceylkaasi inuu yahay jecel dhamaystiran. Rooma cutubka 5aad aayadda 8aad waxay leedahay: "Laakiinse Masiixu waa inoo dhintay intaynu weli dembiiliyaal ahayn, oo saasuu Ilaah jeceylkiisii inoogu muujiyey." Wanaaggii oo dhammaystiran waa jecel baan idhi. Jecelkiisuna wuxuu ku muujiyey Ciise Masiix oo nala siiyey, dadkao dhanna waa la wada siiyey, si uu madax furasho annaga noogu noqdo, si annaga hadhow isaga u hornimaada kana jeclaaday annagoo inay aad midna lahayn. Aamiin. Marka Ilaah jecelkiisa ayuu inoogu muujiyey. Marka Ilaah waa jecel. Haddaba haddaa ay weydiisaan hadda markaan intaan soo sheegay ay weydiisaan, "Shiinow, Ilaahaaga magaciisa?" ay tirahdaan, Ilaahay waa Ilaha jeceelka, waa Ilaah as dhan jeceel ahba. Haddaba jeceel xumaan kumaba jirtaba. Jeceelku wuu dhammaystiraa, wuuna daboolaa dembi oo dhan iyo qaladaad oo dhanba. Marka kan jecel waxa waaye waxa Ilaah baa ku jira, ka aan jeclaana Ilah kuma jiro. Haddaa rabtaan jeceelka Ilah inaa akhristaan, waxaa ka akhris kartaan Corinthians koowaad cutubkiisa 13aad oo ay ku dhammaystiran tahay jeceelka astaantiisa, astaantaasoo ah astaanta Ilaah. Haddaba Ilaah wanaagga aan kusoo wada dhammaystirnay dhan jeceel ayaa Ilaah magaciisa waxa la yihahdaa Ilaah jeceelka. Qof haddaa jeceshahay, xumaantiisa ma arkaysid. Haddaba sidaa ayaa Ilaahay xumaan ugu nasahan yahay. Marka Ilaah wuxuu wanaaggiisa ku muujiyey waa jeceel. Haddaba Ilaaheen waa Ilaah jeceel ah. Waxaan noo akrinayaa Yoxanaha koowaad cutubka 4aad aayadaha 8 ilaa 9 si aa u ogaataan kan haddana Ilaah uu yahay magaciisa. Oo kan aan jecleenin Ilaah ma yaqaan, waayo Ilaah waa jecel. Kan aan waxba jecleen Ilaah ma yaqaan. Kan Ilaah yaqaano waa kan jecel uu ku jiro. Ku walbo jecel. Jeceelka aan ka hadlayna maaha jeceelka nin iyo naag ay isku qabaan ma aha, oo dareenka bini aadamka ama laba jinsi kala duwan ay isku qabaan ma aha. Waa jeceelka turidda, wanaagga, farxadda, fiicnaanta, maxaa la yihahdaa, usabridda, wax walba wanaagsan uu ku dhex jiro. Waa jeceelka sida aabbaha iyo wiil isku qabaan oo kale, jeceelka hooyo iyo gabadheeda isku qabaan oo kale. Waa jeceeladaas maaragtay ee kulul oo xoogga leh ayaa looga hadlaya, ee maaha jeceelka dareenka bini aadamka ma aha iyo maaragtay rabitaankooda. Marka kii aan jecleenina Ilaah ma yaqaan, laakiin kan jecel Ilaah ayuu yaqaana, waayo Ilaah waa jecel. Ayadan waxay noo caddaynaysaa Ilaah inuu yahay jecel. Qof walba ay dhegeysanayo, Ilaahayga waa Ilaah jeceelka ah. Ilaahay magaciisa waa jecel. Haddii saa doontid u qaado, saa doontid u fasiro, laakiin jeceelka xumaan ma faro, xumaana ma sameeyo, xumaana kuma jirto. Sida aywadeed ayaa Ilaah xumaan ugu nasahan yahay. Aaya 9aad waxay leedahay: Ilaah baa wiilkiisa keliya oo dhashay dunida usoo diray si aynu ugu noolaano isaga, oo taasaa jeceelka Ilaah inoogu muujiyey. Ilah jeceelkiisaas inoogu muujiyey. Haddaan waa soo sheegnay, jeceel uu u qabay Ilaah iyo dadkiisa, wuxuu siiyey wiilkiisa keliya dhashay. Kii aqbalaa wiilkaas wuxuu aqbalay jeceelka Ilaah ayuu aqbalay. Markaa aqbashay jeceelka Ilaah, waxaa kuu muuqanaya wanaagga Ilaah oo dhan ayaa kuu muuqanaya. Muuqasho keliya maane, wanaagga Ilaah oo dhan ba adaa lahaanaya, adaana haysanaya. Marka haddaba Ilaah waa jecel, wuxuuna saan isugu muujiyey oo anigu noo sheegaya waxay tahay: idinkuna isjeclaada, saa anigu idin jeclaaday idinkuna isku jeclaada ayaa Ilaah leeyahay. Haddaan iswada jeclaano, niman yahow, waa ogaanaysaan, walaalahayga dhegeysanayo, rabshadaha dunida way ka dhamaanayaan, dagaalada way ka dhamaanayaan, abaaraha iyo xumaanta way ka dhamaanaysaa, isnaceebka iyo isdilka way ka dhamaanayaan. Waxaa isku soo haraaya dad iswada jecel. Sida awooda Ilah wuxuu leeyahay: anigu waxaan idin siinayaa qaynuun keliya oo ah sida anigu idin jeclaaday idinkuna isku jeclaada. Haddaba Ilaahas waa Ilaahas jeceelka ah. Haddaan sidaa ku aragno Ilaah, indhahaasna aan ku aragno, waxaan aaminsanahay adna noloshaada inay wax badan iska bedelayaan, aniga nolosha inay wax iska bedelayaan. Waayo Ilaah hadduu ku jecel yahay, waxa ugu imaanaysaa mar walbaba adoo farxad ku imaanayo, raanraan iyo barwaaqo iyo nabad ku imaanayo, oo Ilaahna weydiisana waxyaabaha aad aragtid, wax walba waa weydiisata uu ku siinayo. Ilaah ku jecel. Marka Ilaah u ogolaaw inuu yahay Ilaah jecelka. Ilaahas jeceelka haddaad rumaysneen, waxaan ku dhihi lahaa rumayso jeceelku adiga uu kuu soo diray. Wuxuu noo soo diray Ciise Masiix. Wuxuu yidhi kii walba isaga rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doona nolosha weligeeda ah. Haddii aad doonaysa inaad rumaysato, afkaa laga qartaa, qalbigaa laga rumaystaa in Ciise Masiix uu yahay badbaadiyaha iyo Rabbiga koonka. Marka walaalkay qaaligahow, intaasa aniga kusoo gabagabaynayaa mawduucii ku saabsanaa Ilaahaga magaciis. Marka adiga Ilaahaga magaciisa adaa yaqaana, adaan fasiran doona, laakiin aniga Ilaahayga waa Ilaaha jeceelka, waa Ilaah adiga ku jecel, aniga jecel, dunida dhan wada jecel. Saan isku wada jeclaano oo nabada dunida u timaada iyo jecel badan dunida u yaalo. Markaas intaasaa gabagabada iga tahay. Waa mahadsantiin daawashada daawateen, aad baana ugu faraxsanahay. Kulanti kale oo xiise lahana waa noo rajeynayaa. Marka intaas hanoo ahaato. Waxaa inoogu tegayaa nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weeltinimada Ruuxa Quduuska ah. Dhammaantiin ha idinla wada jirto. Aamiin. Nabada.